Dab xooggan ayaa habeennimadii xalay qabsaday hutel ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco, kaasoo khasaare gaadhsiiyey meherado tiro badan oo isugu jira bacadlayaal iyo dukaamo, kuwaasi oo ka agdhowaa huteelkaasi. Dabkan ayaa ka dhashay kadib markii uu shoodh ka kacay huteel ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco, waxaana goor dambe uu soo gaadhay dabdamiska dowladda hoose magaalada Burco, iyagoo gebi ahaanba agab ka yaalay meheradahaasi ganacsiga ay shuf beeleen, isla mar ahaantaana aan hal shalfad laga saarin meheradahaasi. Xilli aanu gaadhnay goobahaasi gubta ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah hantiilayaashii meheradahaasi.
Aad iyo aad baan uga xunaa horta meherada iyo halkaa hanti fara badan bay naga gubtay aan
Geesta kalena guddida nabadgelyada gobolkani Togdheer uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolkani Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, abaanduulaha qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay daaha ka qaadeen howlgallo ay habeennimadii xalay ee magaalada Burco ka fuliyeen ciidamada bilayska gobolka Togdheer, iyagoona baaq u diray dhammaanba waalidiinta gobolka Togdheer inay ubadkooda ilaashadaan. Isla mar ahaantaana waxa ay carabka ku dhufteen mas-uuliyiintanu dhalinyaro ay sheegeen inay falal ammaan darra ka wada gobolkani Togdheer, waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya mas-uuliyiintanu waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jiska iyo waxa ka dambeeya iyo intii aanu qabanay imika ilaa 8 xukunkuwu ku dhacay, intii kalena waa wadna, waa kala saaraynaa, dib baanan u bilaabi doonaa howlgalkii. Waxaan u sheegayaa waalidiinta inay ubadkoogu halkay ku sugan yihiin ka warhayaan,
Gobolka jooga gobolka.
aanay goor xidhay faldhaalkala dhaco gacanta lagu dhigay oo isagoo faldambiyeed ku jira la qabtay aanay soo caban, aanay soo ooyin oonay soo caban. Aqbali mayno, siina dayn mayno ina yaroo dambiila oo dembi lagu hayo masaajid buu ka soo baxay, wax lala karaya maaha. Howlgalkana mid istaagaya maaha, ilaa intaanu ka jiba keenayno waa wadaynaa.
Dhalinyaro yaryar oo inta badan seexan waaya. Dhalinyaradaasi meelaha madmadow habeenkii seesaskay fadhida. Inanta dukaan ka soo adeeganaysa ama gurigeedii ku socota ama iskuul ka timee soo hormarta iyo qofka yara soo hormaraa ammaanka ma helo. Tallaabana waa laga qaada. Tallaabadaas waa la xidhxidhay barhkood, qaarna waaba la xukumayba. Kuwa moobeelada dadka la cararaan qaar ka mida waa la xukumay, qaar kalena waa la xukumi doonaa. Dhalinyarada waxaan iyaga u soo jeedinaa hal qodob oo ah gurigiinna iyo meeshaa wax ka baranaysaan iyo waxba idinka dhaxayn. Waalidiintana waxaan leenahay, war carruurtiinna ka warhaya, oo marka habeenkii lasoo qabto 10 inoo seexan waaya ayaa subaxii waxaa arkaysaa saldhigyadu ay ka buuxaan waalidiintii oo ay leeyihin imadeedii baa lasoo qabtay. Inamadiina intaan lasoo qabanin, bilayska aanu soo qabanin, bilayska iyo militarigu amar waxay ku haystaan inay socdaan oo ay magaalada dhammaanteedba rondeeyaan.
Oo gidaarada seesaska fadhiista oo dadka meeshaa maraya ama hablaha maraya maaragtay aflagaadiya, kuwa waxaanu ku qaadnay tallaabaanu ka qaadnay, in badan waanu xidhnay. Inta kalena waxaanu ugu digaynaa inay waalidku carruurtooda ay la socdaan halka ay marayaan. Nin waliba marka la soo qabto wuxuu yidhaha ilmahaygu wuxuu ku jiray masaajid, wuxuu ku jiray madrasad buu ka soo baxay, ninaan buug ku qabanayna ma jiro, soo buug sitaan qabanayna ma jiraan. Iminkana waxaanu ugu digaynaa dadka dadweynaha reer Burco si wanaagsan bay biliiska ula shaqaynayaan ama amniga gobolka iyo degmada ula shaqaynayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay carruurtooda, inamadooda, weliba inamadooda ay la socdaan habeenkii.
Nabadgelyadu cid walba waa u dan. Qof kasta wuxuu ku seexanayaa ee uu ku dhaqmaya, ku nool yahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.